Soo dhawa, saaxiibayaal, mar kale waxaan ku guda jirnay barashada barnaamijka Tableau, dabcan midkiisa publicga oo freega ah. Waxaan ku guda jirnaa marka muuqaalkii hore aan soo dhameynay in aan barnaamijka soo download garaysanay, sidoo kale computerkeena aan kusoo install garayno, oo hadda waxaa moodaaba desktop inuu yaalo. Cashirka maanta waxaan ku baran doonaa marka interfaceka iyo wajahada barnaamijka uu ka kooban yahay, annagoo mid mid u sharxi doona, dabcan overview guudna ka bixin doonaa. Haddii tusaalahaan kale double click aan dhahno, barnaamijka aan gudaha u galno, dabcan waxaa laga yaabaa in cabaar iskaga duul wareego, laakiinse sida Power BI Desktop maahan, kan immediately ayuu soo degayaa ama yani uu kuu soo kacayaa. Dabcan markii uu kuu soo kaco, qaanad u horeysay kuu soo bixi doonto waa tan, oo wax kale oo kuu soo baxaya male. Dabcan qaybtan kore haddaa fiiriso, waxaa ku jira file iyo data iyo help. Sidoo kale qaanadan kore waxaa halkan ay ku qoran tahay connect oo kale, waa meesha datada aad kasoo gashanayso. Dabcan datada aad soo gashan karta haddii Excel ta, halkan kasoo xarinaysaa, text file ama CSV intaa kasoo xarin kartaa, JSON fileka sidoo kale Microsoft Access haddaa ku haysto halkan kasoo xarin kartaa, fileka haysato hadduu yahay mid PDF intaa kasoo xarin kartaa. Sidoo kale haddii yani fileka aa haysato uu yahay statistical iyo noocyo kalena, halkaana kasoo xarin kartaa. Haddii fileka aa haysato intaan aanu ahayn, dabcan waxaa kasii raadin kartaa meesha ay ku qoran tahay more. More markii aad ku dhufato, yani qaanadana kusoo bixi doonta, halkaana kasii jigraynaysaa marka markaas fileka iyo wuxuu kugu save garaysan yahay. Dabcan haddii Google Drive aa kasoo qaadaysa iyo haddii OData iyo haddii web data connector aa kasoo qaadayso, inta waxaa halkaana kasoo yani insert garayn kartaa. Dabcan haddii intaan aynan ahayn waxaa soo import garaynayso, halkaan searching ku qor, dabcan wuu kusoo bixi doonaa. Marka intaas laga soo tago, dabcan waxaan rabnaa in aan gudaha u galno barnaamijkan Tableau. Dabcan si aan gudaha u galno, waxaan taabanaynaa escape. Computerkaaga escape dheh, dabcan mar kale escape dheh, laba mar markaa escape dhahdo, yani halkaas ayuu kaaga soo muuqan doonaa, ama escape sidaa u taqaano. Okay, waxaan sameynaynaa marka in aan maanta ka sheekeyno wajahada ama khaanada programkan uu leeyahay. Dabcan waxaa u horeeya, sida ujeedo, barnaamijka magaciisa oo la yiraahdo Tableau Public. Dabcan book one-kan waxaa waaye still anaga magac ma aanan u bixin, oo hadhowti markii aan save gareyno, magaca anaga markaasaa ku save gareyno ayaa inoo soo bixi doona. Okay, dabcan haddii menuga aan fiirino, wuxuu ka kooban yahay file, data, worksheet, dashboard, history, analysis, map, format, server, window iyo help. Dabcan mid walbana markii aad click siiso, waxyaaba ayaa ku hoos jira. Okay, fileka kale markii aad ku hoos jirno kale, waxaa waaye markii tusaalaan oo kale Control N waa isticmaali kartaa, new markaa data cusub soo abuurayso kale, open oo kale waa sidoo kale data markaa soo qaadayso kale. Dabcan waxyaaba badan ka kooban yahay, save, save as, dabcan iyo waxyaaba kale. Data kale markaa imaato, waxyaaba kale ka kooban yahay, worksheet oo kale, sidoo kale dashboard oo kale, sidoo kale yani mid walba oo meeshan saaran yani shaqo specific ayuu qabanaya. Markii halkaas laga soo tagay, marka qaybtan hoose markaa imaano, dabcan hadda waxaa ujeedaa inay yihiin inactive. Dabcan waxay active noqon doonaa markii halkan shaqa ah ka qabano, yani meelahan hadda yani cadaanka ah oo balaarka uu naga saaran yahay way soo furi doontaa, markaasaan arki doonaa mid walba iyo shaqada laga qabanayo. Qaybtan data markaa imaano, waxaa meesha datada aan kasoo import galayna. Had tusaalahaan oo kale connect data oo kale haddii aan dhahno, wuxuu inaga celin doonaa meeshii hore aan data kasoo qaadin. Tusaalahaan oo kale haddii aan dhaha datada waxay ugu jirtaa Microsoft Excel ama text CSV camal waaye, iyadaan double click siinaya, dabcan meeshii ugu jirtaan tagayaa, waana soo qaadaya. Tusaalahaan kale midaan oo kale double click, kadibna open markaa dhahdo, si automatic ay kugu soo galaysaa. Okay, hadda aniga marka wax ma rabo in aan soo import gareeyo. Markii halkaas laga soo tago, halkan filterka ku qoranta waa meeshii tusaale kale kala miirista lagu sameyn lahay, ama yani specific item ama specific shay aa rabto in aa kusoo bandhigta, halkan aa kusoo gashanaysa, oo filterkii aan kusoo aragnay Power BI Desktop oo kale. Markii halkaas laga soo tago, halkan waxaa ku jiro mark, waxaa kamid ah colorka oo kale inaa bedeli karto, sizeka oo kale, sidoo kale textiga oo kale inaa wax ka bedeli karto, detailka, tooltipka oo kale. Dabcan waxaa waa marka meel complete khaanadan. Haddii markerkan oo kale aan click siino kale, oo aan qarin karnaa, laakiin hadda waxaa rabnaa in uu inoo joogo. Halkan waxaa waaye meesha uu kasoo muuqanayo yani reportkaaga, waan dashboardkii, sawiradii ay markaa kusoo tuturto halkan uu soo gali doonaa. Qaybtan kore haddii aa fiiriso, columnka iyo rowga waxaa waaye meelihii wax lagu soo tutuuraye oo lasoo gelinayo. Tusaale kale products oo kale halkan kusoo tuuranaysaa, qaybtan rowka line kusoo tuuranaysaa, whatever markaas aa rabto. Barnaamijka Power BI Desktop kan waxaa moodaa in yani waxyaabo badan ay ka siman yihiin. Dabcan haddii marka Power BI Desktop aad soo fahantay, kan waa fahmaysaa. Dabcan qaybta midig markaa fiiriso, waxaa haystaa noocyada kala duwan ee chartiga. Halkan pie chartiga ku haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa cluster bar chart oo kale, asoo column waa haysanaa. Dabcan in noocyo kale waxaan waa ka sheekeyn doonaa, mid mid baan ugu sheekeyn doonaa. Sidoo kale markii halkaas laga soo tago, qaybtan hoose waxaa waa sheet. Sheet walba marka waxaa lagu sameyn karaa specific, yani tusaalahaan kale chart lagu soo bandhigi karaa ama specific table.
Power BI Desktop markii aan joognay, yani halkii sheet oo kale ama halkii qeyb oo kale ama halkii page oo kale waxaan ku samayn karnay dhowr sawirna soo gelino. Kan dabcan waxaa waa hal hal xaba bis ayaa loo soo gelin karaa, oo sheet walba hal sawir ama hal table ayuu leeyahay. Si marka sheet kale aa ugu soo darsato, halkan ay ku qoran tahay pluska ayaa click siinaysaa, sheet kale ayaa kuu soo galaya. Haddii aad rabto waa sii badsan kartaa dabcan, oo inta sheet aa rabto markaas ayaa soo gashan kartaa. Haddii marka aan rabno in aan sheetyada magaca ka bedelno, laba qaab waa samayn karnaa. Kow, in aan yani sheetka kor imaano kale, kadibna aan dhahan double click, kadibna aan magaca halkaas ugu bedelno. Tusaalehaan oo kale wixii aan rabno aan ka dhigano waa samayn karaynaa. Okay, hadda halkaasoo kale bar chart ku qornay. Sidoo kale waxaa samayn kartaa in sheetka aad dul imaado, kadib right click aad dhahdo, kadib halkan ay ku qoran tahay yani renameka aad ku dhufato, kadibna magaca markaas aad rabto aa u baxsato. Labadaas qaab waa samayn kartaa. Markii aad rabto in yani sheet kamid a sheetadka aan delete gareyso, isaga ayaa dul imaanaysaa, waxaa leedahay right click, kadibna halkan ay ku qoran tahay delete ayaa taabanaysaa, oo meesha ayuu ka bixi doonaa dabcan, sida ujeedo. Sidaas oo kale kana haddii aan ku darno, sidaas oo kale isaga meesha ayuu ka bixi doonaa dabcan. Marka waxa almost waxa waaye wuxuu la mid yahay Power BI Desktopka. Haddii marka tusaale ahaan oo kale aad rabto dashboard caadi inaad develop garayso oo charts noocyo kala duwan ay ku jiraan, halkan ay ku qoran tahay yani pluskaas ayaa click siinaysa ama new dashboard ay ku qoran tahay. Dabcan halkan waayo marka meesha yani dashboard qurux badan laga dhisayo. Dabcan hadhowta kusoo jiijiidaysaa, yani waxaa halkan kaga soo muuqanaya wixii yani sheetskan kala duwan kugu jir. Hadda saddex sheet haysanaa: bar chart, sheet 4 iyo sheet 5. Intaba halkan ay kasoo muuqanayaan. Hadhowti marka waa kusoo jiijiidaysaa dabcan, inta ayay kaaga soo muuqan doonaan. Marka programkan dabcan wuu fudud yahay, ma adka. Yani waxa waaye marka sidii Power BI Desktopka ama Excel ba haddii aad taqaano, inta uu barnaamijkan kuu fududaan doonaa. Marka interfaceka ama wajahada overview guud aan ka bixinay intaasaan ku ekeenayna, kuma sii dheeraanayno. Dabcan waxaa inoo taala howl dheer cashiradeen xiga. Marka waxaan toos u gudageli doonaa marka in data soo import garayno, kadibna aan bilaabno datadii in aan taxliilin ku sameyno, sidoo kalena aan yani visualization sameyno. Maanta marka muuqaalka halkaasuu ku egyahay. Waxaa inoo balana marka muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.